Wadamada qaaradda Madoobe ee Afrika ayaa kusoo biiray dadka iyo dowladaha sida weyn u baadigoobaya islamarkaana dalbanaya diyaaradda la holi waayey islamarkaana loo caala yahay ee Baykar TB2. Turkiga ayaa u muuqday inuu guul aada u weyn uu ka gaadhay suuqgeynta diyaaraddiisa caanbaxday aan cidi wadin, taasoo qarash yar iyo waxtar weyn isku darsatay. Marka hore se daawada kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Xiisale ee toddobaad kasta hal mar ka daawataan warbaahinta Horfadhi TV. Qaar ka mid a dowladaha Afrika ayaa bilaabay inay iibsadaan islamarkaana ay si isdaba jooga u dalbadaan tobanaan ka mid a diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar TB2. Diyaaradda Baykar waxa ay soo bandhigtay guulaha dhinaca dagaalka iyo sidoo kale waxyaalaha loo yaqaano halganka ay ka fulisay furimaha colaadaha ee waaweyn tan iyo sanadkii 2020-kii, kadib markii ay soo jiidatay caalamka oo dhan dagaalkii ay adeegsadeen diyaaraddaasi ciidamada dalka Azerbaijan, kuwaasoo iska horimaad baan uu dhex maray iyaga iyo Armenia. Dagaalka oo qarxay Sebtembar 2020-kii ayaa u muuqday mid ciidamada dalkaasi Azerbaijan oo muddo aada u badan ay ka tatronaayeen kuwa Armenia ku guuleystay, kadib markii dagaal faraha looga gubtay oo ka qarxay gobolka Nagorno Karabakh uu ekaaday mid dabada lagaga dhacay, islamarkaana si xun loo baqa eriyey ciidamadii Armenia. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena hadalhaynta iyo soo jiidashada diyaaradahaas iyo mucaashaqiinta dagaaldoonka ee raba ayaa soo badanayay. Qaar ka mid a dalalka waaweyn ayagu xataa ku farayaraystay hubka samayntiisa ay ka mid tahay Britain ayaa si weyn u caashiqay, iyadoo wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Britain Ben Wallace uu ka mid ahaa dadkii ku tilmaamay in ay yihiin kuwa ciyaarta wax ka bedelay. Haddaba dalalkii ugu dambeeyey ee iibsada ee qaaradda Afrika ka mid ah ayaa waxaa ugu horreysay dalka Togo, kuwaasoo iyagu la arkayay dhowaan raxan diyaaradahaasi ka mida oo ka qayb ah howlgallada waaweyn ee ciidamadu ay kaga hortegayaan kooxaha waxqarbuda ee gobolka geeska gobolka galbeedka Afrika sida weyn uga dagaalamaya. Dalkaas ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen inay arkayeen ciidamo jihaadiyiin iyo sidoo kale maleeshiyaad halkaas iska abaab oo doonaya inay duulaamo kasoo qaadaan dhinaca Burkina Faso, islamarkaana ay Togo soo weeraraan. Togo waxay sheegtay in ay heshay tabta ugu wanaagsan ee laga hortegi karo kooxahaasi inay tahay Bayraktar. Haddaba intaynaan bal dalalka mid mid isku kortaagin, aynu Bayraktar lafteeda tib ugu noqon. Bayraktar TB2 waa diyaarad aan cidi wadin, islamarkaana waxay soo martay heerar kala duwan. Heerka koowaad ee soo martay waxa uu ahaa in ay diyaaraddu ay qaado laba gantaal oo yaryar oo miisaankoodu uu aada u kooban yahay, laakiin waxaa lasii bacramiyey korna loogu sii qaaday tayadeeda kolkii la helay qalab kale oo lagu baritaano. Waxyaalaha kale diyaaraddu ay horumarka ka samaysay waxaa weeye inta ay hawada ku jiri karto oo ka badan 24 saacadood, intaasna aysan baytariyada iyo sidoo kale dabku aysan ka dhici doonin. Diyaaraddu waxay sidoo kale ay kor u qaaday in ay awoodda iyo xajmiga kiilooyinka dhinaca gantaalaha ay xambaari karto ay ka badan yihiin kuwaas, iyadoo hadeerto ilaa afar gantaal qaadi karta. Noocyada kale ee diyaaraddaasi waxaa ka mid ah in baalasheeda ay ku xidhan yihiin kaamarooyin aada iyo aad u fiiro dheer, kuwaasoo laga arki karo markaasi ilaa iyo 10,000 oo mayl meel jirta, iyadoo laga maamulayo meel aada u fogsta, markaana ay xogta goobta ay duqeynayso lasii hayo ka hor intaan gantaalka la ridin. Waxyaalaha kale la yaab kale waxaa weeye in ay diyaaradda ay ku xidhan tahay qalab yar oo isaguna sheegaya barta uu raadaarku ka xigo, taasoo sahlaysa inay ka wareegato iyo sidoo kale inay hadhayso raadaarka laftiisa marar badan ay ka dhuumato. Inkastoo aan la isku wada raacsanayn dooda inay raadaarada qaarkood, gaar ahaan kuwa dalalka horumaray, ay u wada gembi karto, haddana laguma kala beydhsana inay ugu yaraan raadaarku uusan heli karin waqti badan uu iskaga difaaco diyaaradda, maadaama xawaaraheedu uu aada u sarreeyo, sidoo kalena goorta ay soo dhawaato keliya uu raadaarku qaban karo haddiiba uu tahlayo in wax ka ogaado. Arrimahaas o dhan waxay siiyeen markaasi inay noqotay diyaaraddu mid cajiiba. Waxyaalaha kale la yaab kale waxaa weeye qaabka diyaaraddu ay isku hagto inuu ku xidhan yahay sensor, kaasoo sheegaya meel kasta oo qalabka waaweyn ee hubka xambaarsan ay yaalaan. Waxay taasi u sahlaysaa inay gantaalka ku hubsato goobta hubku ku kaydsan yahay, baabuurta kolonyada ee gaashaaman iyo sidoo kale agabka kale. Dalalka sida weyn uga faa'iiday waxaa ka mid ah dalka Ukraine oo beryihii ugu dambeeyey dagaal ba'an uu kula jiray dalka Russia. Ukraine waxa ay ku baabiisay kolonyadii baabuurta ee tobanaanka boqol ahaa ee kasoo ambabaxay dhinaca dalka la yidhaahdo Russia dagaalkii bilowday horaantii sanadkan, iyadoo la arkayay iyadoo mid mid u gubaysa diyaaraddaasi baabuurtii gaashaaneed ee dowladda dalka Russia. Russia taasi waxay ku khasabtay inay bedesho khidadeedii dagaalka, islamarkaana ay dagaalka kusoo koobto duqeymo waaweyn iyo howlgallo ku dhufo ka dhaqaaqa inay kaga hortagto fadhiisimada ciidamada, gaar ahaan kuwa bariga ee Ukraine. Hase yeeshee gebi ahaanba waxaa fashilmay qorshihii Putin ee ku aadanaa in uu baabuurta gaashaaman dhex qotomiyo magaalada Kiev, kolkaana uu ku weegaaro qaar ka mid a dhismayaasha waaweyn ee dowladda. Webiga ay ku jabeenna waxaa loo arki karayay in ay sahashay qaar ka mid a diyaaradan oo ay tahay TB2.
Haddaba dalka Togo ee galbeedka Africa, oo isagu u muuqda mid doonaya inuu ka hortago iskana xakameeyo kooxaha markaasi doolaala tagga ah ee koonfurta dhinaca dalka Burkina Faso, ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan la arkayay isagoo diyaaradahaasi howlgelinaya. Bishii Maarsana dalka Niger ayaa la ogaaday in qaar ka mid a diyaaradahan uu soo iibsaday, kuwaasoo la sheegay in ay ka caawiyeen inay fallaagada dhinaca gobolka saaxilka kasoo qulqulaysay ay iska caabiyaan. Waxaa la sheegay in dagaallo ka dhacay harada agagaarka harada Chad ay halkaasi diyaaradahaasi ay ku cartameen kooxaha isjiidanayay, taasoo sahashay ayaa layidhi in kooxuhu ay baqaan iyo sidoo kale inay jabaan. Dalal kale dhowr ayaa goor sii horeysay la sheegay in iyaguna iibsadeen. Dalka Ethiopia oo isagu dagaal ba'an kula jira koox ay mamnuuceen ee argixisada TPLF loo yaqaano ayaa la aaminsan yahay inuu yahay dalkii ugu dambeeyey ee diyaaradahaasi si weyn u iibsada. Horaantii sanadkii 2021-dii ayaa waxaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan laga soo xigtay in uu doonayo inuu dhexdhexaadiyo TPLF iyo Ethiopia. Kol dambe oo sanadka dabayaaqadiisa 2021-ga ahaydna, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi, waxaana la aaminsan yahay in markaasi heshiiskaasi dhacay. Ethiopia ayaa kamid ah dalalka sida weyn ugu hubaysan hadeerta Baykar, waxaana la sheegay dhowr jeer in ay kooxda TPLF ay kala kulantay dhibaaxooyin aada u waaweyn. Dadka u dhaqdhaqaaqa TPLF ay qaarkood Soomaali yihiin oo baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, uga dadaala ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku warramayeen in dagaalkan haatan soconaya laftiisa ay natiijadiisa wax ka bedeshay Baykar, waxayna sheegeen in dhowr meelood ay diyaarado drones aan cidi garanaynin meesha lagu suubiyey ay ku baabiyeen kooxda, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee ay kaamarada dul hayso, sidoo kalena gantaalka ay ku hubsanayso. Dalalka kale iyaguna sida weyn u gatay waxaa kamid ah dalalka Angola, Tunisia iyo Morocco. Qaaradda Afrika ayaa waxaa la sheegay haddeer inay noqon doonto goobta ugu weyn ee ka macaashta Baykar, sidoo kalena goobta ugu weyn ee dhaqaalaha ugu faraha badan uu ka sameeyo dalka Turkiya. Dalka Libiya ayaa dhan kale la aaminsan yahay in qaar ka mid ah ciidamada qalabka sidee dalkaasi ay haystaan. Soomaaliya, inkastoo aysan dowladda Soomaaliya aysan gacanta ku haynin diyaaradahan, haddana waxaa la aaminsan yahay in dhowr ka mid ah diyaaradaha Baykar ay joogaan xarunta Turkisom ee duleedka galbeed ee magaalada xarunta ee Xamar, halkaasoo la aaminsan yahay inay ka caawiyaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca basaasida iyo sidoo kale xaqiijinta waranwareynta inay dowladda keenaan. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan tahli karin islamarkaana aysan toos u gadan karin hub noocaas oo kale hadeerto, maadaama cunaqabataynta lagu curyaamiyey dalka Soomaaliya iyo ciidankooda weli ay jirto, haddana qaar ka mid a khubaradu waxay aaminsan yihiin haddii ay Soomaaliya iyo Turkigu isku afkartaan arrintaasi inay sahlanaan karto in laga dhaadhiciyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay, oo mararka qaarkood sameeya jeer dhaaf Soomaaliya looga bootinayo arrinta cunaqabataynta, kolkaana loogu helayo si fudud inay ciidanka qalabka sida Soomaaliya la siiyo hubka loo yaqaano hubka jeerdhaafka. Haddaba dowladda dalka Turkiga waxa ay u muuqataa inay hadeerto suuq aada u weyn ay u heshay hubkeeda. Maxaase qaaradda Afrika wadana ugu jira? Qaaradda Afrika mar walba waxaa lagu yaqaanaa inay iyadu hub aada u badan ay soo gadato, ayadoo qaaradda dhinaca nolosha mararka qaarkood lagu dhaliilo, haddana hub soo iibsashadeedu weli way sii socotaa. Sida ay qaraan haddaba khubaradu, hubkan dalka Turkigu waxa uu u muuqdaa mid ka tayo badan qalabka qaaliga ah ee dalalka reer galbeedka, Ruushka iyo Shiinaha, sidoo kalena ka raqiisan oo dhinaca jeebka u roonaanaya iyaga. Taasi waxay sahli doontaa ayaa layidhi inay helaan qalab aada u heer sarreeya, aadna u waxtar badan. Sidoo kalena diyaaradaha dronisku waxay yareeyeen khasaarihii dhinaca agabka iyo ciidanka soo gaadhayay dalka adeegsanaya, waayo diyaaradda marka u horeysaba haddii lagaa soo rido dhaqaale aada weyn kaama burburin, sidoo kalena cidu halis kaama gelin oo naf laba ma saarna. Taas iyagoo markaasi ka duulaya ayay u muuqdaan inay diyaaradaha noocan oo kale ay sahlan yihiin. Sidoo kale waxay diyaaradani la falgeli kartaa cimilooyinka kala duwan, iyadoo cimilada loo yaqaano cimilada kulul ee qaaradda Afrika ay ku badan tahay in badan ku dul socon karta, maadaama qayb ka mid a diyaaraddu ay ku shaqeyso solar, taasoo bedelka kaba helaysa ayaa la aaminsan yahay dabcan in ay kusii noolaato muddo aada u dheer. Dalal kale oo dhowr ayaa dhowaanahan la sheegaya in iyaguna ay u soo suqayaan inay gacanta ku dhigaan Baykar TB2.